أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa aada Dhaxashiide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteeda, walaalaha channelka Dhaqaaq aada Dhaxashide, aada idin salaama dhammaantiin. Sida Ilaahay dartiis aa ii jeceshiin, anigana intaasi inka badana idin jeclahay. Muxuu ahay, Ilaahay idin jeclaado. Soo dhawaada walaalaha cusub ee channelka subscribe yiri, barasho wanaagsan, soo dhawaada, maasha Allah. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah, muxuu ahaay, channelka ujeediin maanta 15,000 oo subscribe ayuu joogaa. Xilli badan iyo halgan badan iyo dadaal badanaa soo bixinay, waa ku mahadsantihiin. Ani keligay ma aha, waa ila bixiseen dadaalkaas, sababtoo ah idinka waa dadka share gareeya, dadka like-ta saaro, dadka muxuu ahaay xilli walba garab taagan, dhiirigelinta, garab istaaga lama heli karo. Maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Marka commentiyadan insha Allah iisoo qora, waa ku kala faa'iideynaa. Waxaa dad badan ay iswarsanayiin oo isoo weydiinayeen commentiyada dhexdeeda ee aan ka arkayay in yani Naciimo numberkaadan u baahnaa laha inaan kula soo xiriiro. Insha Allah qaybta commentiga yaan ku reebi doonaa haddii laa yaraa. In badan waa soo qoray, waana soo sheegay, laakiin haddana qofkii cusub mar walba haddana wuu raboona oo intay kaala soo xiriiraa, halkaasaad igala soo xiriiri doontaa insha Allah haddii Ilaaha yiraaho. Soo dhawaada. Marka shalay sii ballan qaaday inaan noo aqrin doono qofkii walaal ahaa ee lahaa qoraalkan, wuu ka warqabaa, wuuna ogyahay. Cod ahaanuu igu soo duubay. Codkaas wuxuu soconayay 16 daqiiqo iyo 4 second. Anigana qoraalkan anaa soo qoray, gacanteydan kusoo qoray. Yacni 16-ka daqiiqo uu soconaayo ka badanaa gashi, waa dareemi kartiin cajal la dhegeysanayo oo la rabo in wixii ku duubnaayo oo dhan ayadoon waxna lagu dareynin, waxna laga dhimaynin, in siduu ahaa halkan loogu soo qoro. Marka insha Allah waan aqrin doonaa, kadibna hal maraan wada aqrinaa horta afartiisa bag, yacni afar bag iyo saddex bag iyo half waa macnaha afarta bag kistaas yar aa ka dhiman, kistaas yar waxa aniga gadaalo aan ku qorqoray waa, laakiin intaan iyadoo la socdaa hadalkeeda. Marka insha Allah qofkan walaal ah nala dhageysta mise nala daawada, yani waxa uu muxuu ahaa risaale uu noo soo diray, uu soo qoray ee uu soo duubaan rabaa, kadibna anigana aan qoray ee aan aqrin doono. Kulligiis markaan wada aqriyo kadib aan insha Allah faahfaahinteedana aan gelaynaa hadduu Ilaahay yiraaha. Dulqaad insha Allah aan muujino. Waa mahadsantihiin. Marka insha Allah Ilahay waqtiga hanoo barakeeyo dhammaanteen. Waqti walbana hal isu soo duceeyo insha Allah. Qof walbo qofka kalena qeybka ha ugu duceeyo. Macnaa markii qeybka la iskugu duceeyo, aad duceynaysid muslimiinta, mu'miniinta, aad dhehaysid alaxyaa minhum walamwaat, waa qeybkii aad ku duceynaysay ka mid tahay insha Allah. Qofkan walaal wax isoo qoray, assalaamu calaykum, yani uu isoo duubay, assalaamu calaykum Naciima. Barnaamijkii maalintii dhaweed aan soo geliyey ayaa dhaliyey arrinkan oo ka dhashay. Waxay dhahday qofkan walaal ah, rasuulka waa lagu been abuuranaa sala Allahu calayhi wasalam, saxiix waaye, saxiix waaye aa dhahaa. Hadalkaas meeshuu ka bilaabo saasay ahayd. Axaadiista ma baranin, axaadiista ma baranin, waan maqlaa, laakiin dad dhahaaya ayaan maqlay rasuulka waa lagu been abuuranayaa, saxiix waaye aa la dhahaa axaadiista laga soo gudbinayo. Okay, laakiin aniga waxaan leeyahay oo aan fahmi la ahay, inaan fududaadana ma rabo, maadaama aanan baranin, maxaa axaadiistan lee dumarka ciqaabta oo inay mutaysanayaan hadday ninka wax ka gasho aanan ninka hal marne la xusin xadiis in haddii asagane hadduu wax ka galabsado oo ciqaab mutaysanayo, maxay tahay taas? Waan fahmi waayey. Waan kusoo noqon doonaa, laakiin kooga hore waan dulmaraa insha Allah. Iyo sababta dumarka naarta ugu badan yihiin, yakfurna alcashiira, wax walbay ku jisaaraan ayaa la dhahaa, oo haddaba nin jisaaraynin maa jiro? Labada qof bini aadamka labadaba way isku jisaaraan, hal qof oo qofka kale ku jisaarayo ma jiro. Ninkaba isagaba intaas sano naagtii u fiicneed hadday kala tagaan Wuu ku jisaaraa, mana ammaano, kheyrna kama sheego qaarkood. Okay, dumarkana sidoo kale qaarkood. Taasaan fahmi waayey aniga. Hadda Qur-aanka markaan dhageysanayo oo aan u kuurgalo, dhagta u raariciyo suuradaha Baqara, Nisa, waxaa u malaysaa ragga Qur-aanka uu ka hadlayo inay koonkaba saarneen. Arrijaalu qawaamuun uu Allah dhahay ayay dadkan u bedeleen. Arrijaalu qawaamuunta uu dhahay ayay dadkan u bedeleen inuu ninkan naagta amri karo oo asaga lee qof xarig ugu xiran camal oo siduu asaga rabo ka yeelan karo ay u fasireen. Yacni sidaan dareemayo siduu Allah u yiri iyo siday dadkan u fasirayaan inaysan is lahayn. Aniga waxaan dareemaa qawaamada inay tahay mas-uuliyad oo ninkan u hayo reerka, xaaskiisa iyo intii uu asaga mas-uul ka yahay inuu u shaqo tago biilkooda, ee aysan ahayn qawaamada waxa hadda dadka ay ka dhigeen si yacni naagta ninka siduu asaga rabo inuu ula dhaqmi karo. Marka aayadan kale oo Allah subxaanahu watacaala dhahayo walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, gabadha waxaa iyada lagu leeyahay ayaa ninkana lagu leeyahay. Marka xaqaan kala badan ee gabadha hadday kasoo bixi weyso oo ay naag ku galayso maxay tahay oo ninkana la dhehaynin naaruu ku galaa, oo naagta lee la dhahaayo jannay ku galay, naaray ku galay? Oo Allah subxaanahu watacaala aayad kale uu ku dhahay nin iyo naag qofkii ninkii acmaal naag, nin iyo naag qofkii acmaal saalix la imaado jannuu ka abaal marinayaa. Marka waxaa waaye ciqaabtan iyo noloshan dhinac mas-uuliyadda dumarka markii laga hadlaayo xaqa camal, maxay dumarka bes maxaa xooga loo saaray? Aniga ma aqaano. Laba qof bini aadam nolol ka dhexayso, midba midka kale waajibkiisi inay ilaaliyo tahay, taas waa fahmi karaa. Laakiin hal qof lee inuu qofka kale waajibkiisa ilaaliyo, aniga taas ma fahmin. Oo weliba dhinaca xaaska la dhaho, gabar yahay, ninkaaga waad ku janno tegaysaa, waad ku naar tegaysaa, oo marnaba aadan maqlaynin inuu ninka xaaskiisa ku janno tagaayo ama ku naar tagaayo. Taas ayaan fahmi waayey aniga. Midda kale walaaley, xadiiskan kaloo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay ay dhahayaan, rasuulkaa dhahay ay dhahayaan, haddii aan amri lahaa in qof qof kale u sujuudo, waxaan amri lahaa naagta inay ninkeeda u sujuuddo xaqa uu ku leeyahay awgii. Xaqan oo la leeyahay ilaa heer sujuud macnaha la gaarsiin lahaa ay dhahayaan maxaa waaye? Ileen waalidkii ku dhalayba xaqaas lama gaarsiinin ee kusoo koriyey, ee kusoo kobciyey, ee kusoo gaarsiiyey heerkan in lagu guursado, reer aad yeelatid. Waalidkaasba lama dhihin ayagaba wabilwaalidayni ixsaanan, inaad ixsaan u fashid waalidkaada, oo xitaa heerkaas lama gaarsiinin. Marka xaqa ninka intaasoo dhan maxay tahay? Ninka maxaa xaq badan uu gabadha u sameeyaa? Maxaa xaq badan uu ninka gabadha u sameeyaa? Waajibaa Ilaahay saaray, waajibkii ayuu kasoo baxayaa. Ileen gabadha iyaduba guriga iskama fadhiso, guriga iskama fadhiso, cunis, cabid, seexo lama dhaho. Iyaduba guriga intuu ninka ka maqan yahay way ka shaqaysaa. Caruur dhalis ayaa u dheer, uurkii, yacni wax badan ayaa usii dheer gabadha oo ninka u dheereen. Shaqadiisa waa la ogyahay dhibkeeda, laakiin Midda ilmo korinta ma sahlana. Marka aniga rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam axaadiistan qaarkood waxaan isleeyahay waa xadiis loogu talagalay in dumarka looga dhigto xarig ama leejaan in lagu heesto ay tahay saan u malaynayo. Waayo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam xadiiska intuusan dhiman, "War hooyo, dumarka Ilaahay uga baqa." Rasuulka haddii xumaan uu ku og yahay ma ka dardaarmi lahayn ee uu ka dardaarmay. Wuxuu dhahay, "Ragow, dumarka Ilaahay uga cabsada, waayo dadka daciifiinta ah, dumarka, caruurta, waayeelka inay yihiin waa la wada og yahay." Intaasna rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam uu ka dardaarmay. Haddana waxaa kaloon maqlay, "Shar ugama tegin ummadeyda aan dumarka ahayn." Marka waxaad isweydiinaysaa markaad maqasho xadiiskan oo kale, ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dumarka kama tirsana miya? In wax lays weydiiyana way fiican tahay, laakiin ma aqaan, qof kasta, sheekh kasta, caalim kasta saxiixaa lagu soo dhuftay, saxiixaa lagu soo dhuftay ayuu dhahaa. Allah, Allahu aclam. Ayaga Ilaahayaa garanaya waxay u saxiixayeen, kuwa soo wariyana Allahu aclam. Kulligood taasaan la yaabaa, mararka qaarkood axaadiista ayagaa madaxa isku dirsanaya. Mar waxaa lagu leeyahay dumarka wuu ka dardaarmay rasuulka, marna sala Allahu calayhi wasalam, marna fidno aan dumarka ahayn ugama tegin ragga. Kolley u maleyn maayo inay ragga ay dumarka ka fidno badan yihiin. Qof waliba fidno wuu leeyahay, bini aadam walbana fidnadiisu waa ay daba socotaa. Labada qofood qof qofka kale cabiid looga dhigay ma jiro. Halis halis addoonsadane lama dhihin. Wanaag, isfahan, xiriir fiican, laakiin waxaa fiican haddaad samaysid doqon ayaa lagu arkayaa. Ninka keligiis dadka kama tagaayo, naagtaba way ka tagi kartaa. Niman naago ay jecel yihiin ka tageen ayaa jira. Allah, Allahu yahdiinaa jamiican. Waan kugu dheereeyey, waqtigeed dhegaysatid waan arkaynaa. Adiga darsi Qur-aanka online aad dadka ku bartid miyaa jira? Taasna muhiim ayay ii tahay, iisoo jawaab. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yani wuxuu ahaa majalad Carabiya, majalad aa la dhahaa mogta jaraa'idka. Hadda marka qoraal aad u dheeraa kasoo baxay, 16 minute iyo 4 second soconayay. Aniga laakiin markii aan qorayay waqti badana iga galay, maxaa yeele markasta inaan aan pause aan dhahon, joojiyo, aan qoro, haddana aan ku noqdo wixii aan qortay sax miyaa, yacni inaan xarafna raacinin, xarafna aan ka dhimin, saasay ahayd. Marka aadaa umahadsan tahay qofkan walaalahoo nala soo wadaagay intaan qoraal ah. Anigana waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay yiraaho intii markaas iiga aadan oo yacni waxaan samayn doonaa marba waan ku joogsan doonaa, sadaraan udhexaysiiyey, intii aan aqriyo sadaraan ka dhiganaynaa. Markaas waxay noqonaysaa cashir aad u ballaaran oo yacni maalinba qeyb aan ka keeni doono hadduu Ilaah yiraa. Maxaa yeelay hal mar intaan oo dhanaan aan ka baxa haddii aan iraaho kama wada bixi karo. Su-aalo aad u fara badanaa ku jiro, ayay su-aal oo ku jirta. Markaas waxaan ku sameeyey underline aan ku sameeyo, qalinka guduudan aan hoos dhigay. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan dul istaago haddii Ilaahay yiraaho. Mid ugu horeysa waxay tahay, qof walba horta waxaa la rabaa inuu toos u aamino inuu Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan na keenay, kadibna uu asaga maamulo. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay markii Alla uuna abuuray waxa aan nahay wuu ogsoon yahay. Habkii annaga markaas adduunka markaa imaana aan ugu dhaqmi lahayn wuu ogsoon yahay. Raggii iyo dumarkii waxay ay ku kala duwan yihiin Ilaahay wuu ogsoon yahay. Macnaha psychology ahaan, maskaxiyan, jismiyan, habka aan ku kala duwannahay, sida hab fikirkeena uu kala yahay, caadifadeena sidii ay kala tahay, all yacni rasuul Allah subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Rasuulkana wixii uuna soo gaarsiiyo ma ahan sala Allahu calayhi wasalam wax oo isaga yani iska keenay ma aha. Subxaan Allah, wamaa yandiqu cani ilhawa In huwa ilaa waxyun yuuxaa, Ilaah yiri. Macnaha wixii loo soo waxyooday oo samada laga soo waxyooday iyuu rasuulkana soo gaarsiiyaa. Marka ay gabar, ay hooyo, ay qof kastoo dumar ila wadaago, waxaan rabaa inaan horta aan ka dhaadhacsiiyo midaan ay ka dhalatay, macnaha raggii maxaa dumarkii ay uga fadilan yihiin, maxay uga dheer yihiin, maxay uga waxaysan yihiin. May aadana ahaan waa ka simanaha Ilaahay agtiisa. Aadana ahaan qof Ilaahay qof kaleenta uu ka doortay oo uga sokeeyo ma jirto. Qof kastoo yani dumar ah, taasaan rabaa risaalada koowaad aan usoo diray oo ugu horeysa ay tahay. Waxa aan la hadlayana waxay tahay yani macnaha qof yani Ilaahay horta yani tawxiidkii qirsan oo dhahayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Maxamedan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, oo ah aladiina aamanuu. Markii la yidhaha aladiina, dulkii aamanuu, Alla iyo rasuulka rumiyaa laga wadaa. Macnaha islaamnimadaada marka horeba waxa xaqiijinaya waxay tahay Ilaahayo waan ku rumeeyey, wixii aad yani ifartayna ma rumaysni. Taas waxay keenaysaa macnaha ishkaal hadhow diintaada ay gelayso. Arrintan in raggii arrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i, Ilaahay ayaa yiri, kitaabkay ku qoran tahay Qur-aanka kariimka ah. Qofka marka mu'minka ah alla rumeeyey, kitaabkay ku qoran tahay markii la yidhaaho, qanaaco buuxdo waa inuu helaa. Haddii marka maxaa ragga intaas loo yiri, maxaa muxuu ahaa dumarkii saas loo dhihi waayey? Waxa kitaabka jaamaca ku qoran Ilaahayaa qaybiyey, qaybintu Alleba qaybiyey. Qof walba oo muxuu ahay oo mu'min ah waxaa la rabaa inuu ku qanco horta, uu ku qanco waxaan Ilaahay uu ku qaybiyey. Ma ku qanacsanta? Alle wuxuu yidhi walaysa dakaru kal unsa, macnaha laysa dakaru kal unsa, dhadiga iyo muxuu ahaa iyo labka iyo dhadiga. Walaysa dakaru kal unsa, dhadiga iyo labku isku mid maahan. Isku mid maahan markii la leeyahay lagama wado micnaheedu macnaha ninkan uu kaa muxuu ahaa qiimo badan yahay, aadan ahaan uu kaa wanaagsan yahay, xuquuqa aadamiyu kaa fiican yahay, ma aha. Yacni haddii qofka waxa oo diinta ay sheegaysa oo qalad loo fahansiiyo ama qalad u fahmo, hadhow ishkaal oo dhibaato ahoo diintiisii hadhow asoo islix armaad islaamtahood mu'minta iyo hadhow dhibaato waaweyn uu ku dhici karaa, oo la rabaa inuu yani uu ka digtoonaado. Diintu digtoonaan aad u xoogan ayay leedahay. Okay, arrijaalu qawaamuuna markuu Alla yidhi, qanaacad aad ku qancaysid, mas-uuliyaduu Ilaahay gacanta ka saaray. Mas-uuliyaddii markuu Alla siiyey, macnaha micnaheedu ma ahan adiga wuxuu rabo ha kugu sameeyo naar ma galaayo, adiga wuxuu rabo ha kugu sameeyo asagoo ku dhibaateynayo ayuu janno ku galaa. Micnaheedu taas maahan. Ilaahay wuu kala qaybiyey, qof walbaba wixii loo diray yaa la raaciyey. Waxaa la raaciyey mas-uuliyaddii gurigan uu ka ahaa aabbo, asaa guriga mas-uulka ah. Maalintii ay isku daydo hooyo inay mas-uuliyaddaas anaa muxuu ahaay qaadanayo, anaa noqonayo ay tidhaaho, gurigaas burbur iyo baaba ayaa u dambeynayo. Maxaa yeele waa guri aayaddii Alle lagu beeniyey. Ko waa in horta midaas hurdada looga kaca. Midda labaad, arrijaalu qawaamuuna markii la leeyahay keliya lagama wado wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Bimaa anfaquu min amwaalihim macnaha gabdhihii qaarkood oo daliilsanayaan arkay, hadduu ibiilaynin asaa mas-uuliga ah, hadduu irsaaqad isiinaynin ma asaa mas-uuliga ah. Waa in la kala saaraa arrinkaas. Mas-uuliyadda gurigan iyo awaamirta iyo wixii maya iyo haa ah oo Ilaahay adeecadiisa ah, subxaan Allah, waa in la fahmaa maa hiya daaca, daacatu zawj maxaa laga wadaa? Mas-uulka ay mas-uulkaas gurigan iyo arrintan iyo waxaan dhan Ilaahayaa u doortay. Adiga ma dagaalamaysaa? Waxmaad dhahaysaa waay Ilaahay uu kugu doortay inaad mas-uulkii guriga noqotid? Ma dhihi kartid. Alla koonkan asaa ku keenay, asaa og adiga dumar markaad adduunka imaanaysay wixii aad qaban kartid iyo wixii karaankaada u ahaa iyo awooddaada ay ahayd. Already Allah ku abuuray, horu u sii ogaa inaad mas-uuliyaddan kasoo bixi karin. Qofkii kasoo bixi karaa la yidhi marka asaa mas-uul ah markii la yiri, oo habkay psychology ahaan maskaxdiisa ay u shaqaynaysa Ilaahay abuuray uu ogsoon yahay, adig kuma qabsan kartid mas-uuliyaddii, kuma qabsan kartid. Sababtoo ah haddii aad ku qabsatid, macnaha waxaad fiirinaysaa qofkii la fiirinaysaa, awaamirtii Ilaahay uu bixiyey ma fiirinaysid. Laba dariiqa imaanaysa marka, dariiqa imaanayso. Tusaale waxaa noogu filan, subxaan Allah, intaanan aqrinin, inta hordhac aan sheegayo, waxaa lagu duceystaa: Ilaahayow, muxuu ahaay, xaqana fahansiiye. Ilaahayow, macnaha allahuma inii nas'aluka qabla almowti, Ilaahayow toobana sii. Ilaahu intay geerida noo imaanin, Ilaahu toobana sii. Wa cinda almowt, mowtka markuu noo imaanaa, Ilaahayow shahaadana sii. Oo macnaha Allow anagoo ku yaqiinsan oo ku rumaysan, Ilaahayow geerida noo keen. Yani wa cinda almowti shahaada.
Wa bacda almowt, mowtka kadibna Ilaahay oo nagu irsaq jannatu naciim, janna firdows alaclaa, jannatun xariiran, macnaha subxaan Allah, naciiman wa mulkan kabiiran, Ilaahu nagu irsaq yaa lagu duceystaa. Xilliga marka diintaada ishkaal ku jirto, shaki uu ku jiro, awaamirtii Ilaahay uu ku faray aad ka shakinaysid, aad dhehaysid ninka muxuu ahay hadduu biil bixinaynin, xaggee diinta uga qoran tahay inuu ninka muxuu ahay oo la biilo? Xaggee inta uga qoran tahay? Diinta waa la kala saaray, adaa la rabaa inaad baratid. Aniga Naciimo min maalintu Maxamed i guursana ilaa maanta waan shaqeeyaa. Maalinna lagama yaabo inaan idhaaho waay gurigaan aan u biila, waay gurigaan waxaan u siina, anoo faraxsan oo weliba degdegaayo, sababtoo Ilaahay wuxuu yidhi oo rasuulka ii sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Axaadiistii haddii aan galo oo macnaha Cabdullahi bni Mascuud zawjadiisii Zaynaba xilligii ay tiri yani ninkeedan uwa haysanin, eedan qof taajirad oo waxaysta ay ahayd, ay rasuulka soo warsatay sal alla alay slam, albaabka ay imaatay, Anas bin Malik, yani qaadimu rasuul sal alla alay slam, ee u dirtay ee dhahday muxuu ahay iisoo warsa rasuulka. Yaa su-aashaas wato? Yaa waa qofka wato su-aashaas oo warsaday rasuulkana iyo sala Allahu alayh wasalam? Waxaa wadato waa marka Cabdullahi bin Mascuud xaaskiisii Zaynaba ee la yidhi muxuu ahay xilligii risaaqada gurigaada aad ku bixinaysid oo ninkaada aad siinaysid wax walbo sadaqay kuu tahay. Marka qofka dumarka ee haddii hiigsigaas dheer uu leeyahay, wuxuu gurigaan ku bixiyo, ilmahan ku bixiyo, yacni iska dhaaf ninkee, macal ehelkiisii, dadkiisii, wixii ay siiso hadday ku faraxsan tahay in ay sadaqa u yihiin oy rada Alla agtiisa ugu dhowaanayso, hadday u fahansan tahay, dhibaatana kuma dhacayso, walwalna kuma dhacaayo, murugna kuma dhacayso. Ilaahayna wuu u bulaalinaa waxay haysato, dunyo iyo deeq iyo yacni dadba, Ilaahayna wuu u bulaalinaa. Oo taas horta in la ogaado, subxaan Allah, oo aan la dhihin muxuu ahay hadduu ibiilayn, hadduu irsaaqad isiinaynin. Subxaan Allah, Maxamed wuu shaqaystaa, ani waan shaqaystaa, laakiin ma dhahaayo waxaan aan shaqeynayo way gurigaan igu soo noqonaya. Haddaan rabo waa ku tasarufaa wixii ani aan rabaan si aan ku samaysana, haddaan rabo gurigaygaan kusoo celinaa. Waxa waaye jooska anaa iskale ee diinta kuma qorno inaan aniga gurigaan biilo. Biilka qofkii laga rabo Ilaahay mas-uuliyaddii uu dusha ka saaray cunto keliya ma ah, akhlaaqdaada iyo aadaabtaada iyo haddii dad aad ku xadgudbaysid iyo hadduu xumaan kugu fiirsado iyo hadduu xijaab la-aan kugu fiirsado iyo waxaasoo dhan dunuubteedaa la weydiina. Oo kullukum mas-uul, kullu mas-uulin can raacihi, macnaha mas-uuliyaddaas amaamullaahi waa lagu weydiinaa. Habkaasu wixii siduu gurigaan u maamulo uu cadaabna ku heli karaa, jannana uu ku heli karaa. Maxaa yaalaa markaan arko marka oo tusaalahon rabaa inaan soo qaato maanta? Maxaa waa marka tusaalaha aan soo qaadanayo? Ilaahay markuu Nabiyullaahi Aadam uu abuuray, muxuu ahaay, calayhi salaam, malaa'igtii usoo bandhigay. Muxuu yidhi? Malaa'igay, muxuu ahaay, waa in loo sujuudaa. Yani qulna, waxaa Ilaahay uu yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Macnaha Ibliis wuu diiday, malaa'igtiina way u sujuudeen. Markaas meesha maxaa ka dhashay? Laba dariiqa ka dhalanaya. Labada dariiqoo ka dhalanaya waxay tahay, yacni waxaa la leeyahay Ibliis wuxuu fiiriyey Nabiyullaahi Aadam uu fiiriyey. Markii Ilaahay uu amray, Nabiyullaahi Aadam uu fiiriyey. Markaasuu yidhi: anigood naar iga abuurtay miyaad qofaad dhooba ka abuurtay anu sujuudaa? Macnaha daatihi, yani wuxuu fiirinayaa Nabiyullaahi Aadam uu fiiriyey. Meesha malaa'igtii ay fiiriyeen, yaa amarkaan bixiyey in loo sujuudo Nabiyullaahi Aadam? Ilaahayaa bixi. Yani Ilaahay weynaantiisa, cadamadiisa, muxuu ahaa, waxaasoo dhan aa hor yaallo oo ujeedo. Fasajadu lmalaa'ikat kulluhum ajmaciin, macnaha kulligood sujuuday la dhaceen. Haddii marka aad fiirisid daacatu zawj, markii lagu yiraa ciyowba ninkii hadduu kaasoo horbaxa isaga aad fiirisid, waxaad ku dhacaysaa waddadii Ibliis. Ibliis waddadiisii aad raacaysaa, oo maxaa yeelay ninkii aad ku cad aad ujeedaa. Laakiin haddii aad tiraahid yaa amray daacatu zawj, yaa amray? Ilaahay yaa amray. Waddadii malaa'igtii markaas oo abraartii aad gelaysaa, oo ah inaad awaamirtii Ilaahay aad qaadatay oo tiri: Ilaahayow, samcan wadaacan, maqal iyo daacadbu waan ku qaatay wixii aad i amartoo dhan. Xilligii marka malaa'igta ay sujuudeen, Ibliis dagaaluu bixiyey. Muxuu yiri? Muxuu ahaay, inaan ka saaraa, muxuu ahaay, ballan igu ah Aadan iyo ilmihiisaba iyo inta ka farxin doonto cadowan uu ku noqday. Ilaahayaa noo sheegay marka, wuxuuna yiri: caduwun lak, yacni cadow ku yahay adiga iyo duriyadaada, Aadamow ka digtoonow. Waa tii uu simbirixada ku sameeyey, kadibna uu muxuu ahaay Geedkii laga celiyey ay taabteen, kadibna ay soo baxday cawradoodii oo dhan banaanka ay soo baxday. Qof kastoo marka yani Ibliis maqlo, hee sidaasuu u qaawanaana. Macnaheedu waa taas. Diintu waa inaan fahanaa, ay noo noqotaa qudwa. Markii dambe way u toobad keeneen Nabiyullaahi Aadam iyo muxuu ahaa hooyo Xaawo. Markay toobad keeneen, wuxuu yidhi Ilaahay marka: "Dega, dega, qulna hbidaa minhaa jamiican, kulligiin ka dega samada, u dega arlada. Fa imaa ya'tiyanakum minii hudan, hadduu xaggayga idinka yimaado hanuun, faman tabica hudaaya, qofkii hanuunkaygaas raaco, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Murugana dushiisa ma ahaanin, cabsina dushiisa ma ahaanin. Maxaa meesha ka cad marka? Qof kastoo murugo ku nool, qof kastoo cabsi ku nool, qof kastoo walwal ku nool, depression i haayo, hebelooba i haayo, macnaha inuu hanuunkii Ilaahay si toos u qaadanin. Faman itabaca hudaaya, hanuunkayga iyo wadada iyo dariiqii a idiin soo saaray qofkii raaco, faman itabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ma ahaanin mid cabsi dushiisa ay ahaatay, murugana ku noolaan doono. May. Qof kastoo marka dhibaato, murugo, welwel, qofkan qofka kasoo horjeedo, guri la wadaagi lahay, reer la wadaagi lahay, dagaal, buuq, wax aan dhammaanaynin ay ka dhaxayso, faman itabaca hudaaya, wadadii Ilaahay uu amray waddo ka baxsan oo Ibliis uu maamulo ayuu muxuu ahay hogaanka ka qaadanaya. Waa saas. Waxaa la leeyahay marka, low haddii malaa'igta ay fiirin lahaayeen Nabiyullaahi Aadam oo ay fiirin laheen awaamirta Ilaahay uu bixiyey, macnaha ayagana waxay dhihi lahaayeen, waa low, waxay dhihi lahaayeen: "Sidee ugu sujuudnaa? Annagaad nuur naga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay." Laakiin waxay dhaheen awaamirtaa la bixiyey, yaa amarka bixiyey? Allahu jalla, Allahu jalla jalaalah, Ilaahay yaa bixiyey. Marka haddii markasta ay kaaga dhigan tahay, walaalahaygaan rabaa inaan insha Allah oo dumarka hurdada ay ka kacaan, majaalkan waan kusoo noqon doonaa oo muuqaalo kale noqona oo marba kis aan kasoo qaadan doona haddii Ilaah yidhaaho, oo aan ka jawaabi doono, ilaan su-aalo badanaa ku dhex jiro oo inaan dul istaago la rabo haddii Ilaah yidhaaho. Waxaa la rabaa marka qof kasta inuu ku fikiro, uu yidhaaho: yaa amarkan bixi? In la adeeco muxuu ahaay zawjka yaa bixi? Adeecidda aad adeecaysidna Ilaahayaa u doortay oo yiri: "Qawaamuuna cala annisaa." Gurigan mas-uulkii qawaamka hogaamin lahaa waa asaga. Adi waa qaylis, waa laysinaa soo qaadatay, waa shaqaysataa, inkamina haysataa adduunyo, waxaa tiri: "Irsaaq ima siiyo, muxuu ahaa, ima biiro, ani asaga isku daqliyaa nahay, anaa guriga ninba tookadiisa maamula, ninba muxuu maamulka guriga Ilaahayaa u dooray, Ilaahayaa siiyey muxuu ahay zawjka." Hooyo kasta oo ku qabsato oo ku haysato gurigeeda ma xasilaayo, ma nagaanayo, ilmaheedan kuwa baraka leh ma noqonayin. Waxaa soo haray ninkii hadduu, yani nimanka dhan ma aha saas, nimanka dhan saas ma aha. Yani aa soo haray ninka aan aad mas-uuliyadiisa qaadi karin, yani oo aad is leedahay laa macsiyata. Horta waxaa layidhi daacada laftirkeeda shuruud ayadaa leh. Laa daacata, daaca ma sugnaanin, yani laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alqaaliq. Wax Ilaahay uu raali ka ahayn hadduu ku amraayo kuma adeecaysid. Ee wixii lagu amraayay inay yihiin wax Ilaahay raalli ka yahay iyo inaysan ka ahayn, haddii aadan u kicin oo aadan baranin, xagee kaaga imaanayay? Ha, marka example fara badan aan insha Allah nila wadaagi doono haddii Ilaa yiraaho, oo diiniyan anigo waxaa igu imaanaysin waxa waaye qaala Allahu tacaala, qaala Rasuul Lah sal Alla alay wasalam. Qofkii intaas kasoo horjeedo, macnaha waxa waaye maba isla jaan qaadi karno. Waxaan iskula jaan qaadi karin dadka aan la hadlooyo waa dad markii ittaqillah aan idhaaho hore inay ka cabsadaan, oo nafteydii naftooda markaan u dardaarmo inay hore ka boodaan, cabsadaan ay tahay. Lianna waxa waaye shaydaan markuu maanta ku hogaamiyo oo wax walba uu kuu qurxiyo, maalinta qiyaama wuxuu ku dhahaa: "Falaa taluumuuni waluumuu anfusakum." Ani hay doodinna, naftaada doodi. Macnaha inii dacawtu, waa kuu yeeri, fastajabtum lii, waay ajiibtay. Macnaha awood kuguma lehen, qasab kuguma lehen. Wuxuuna dhaar Ilaahay agtiisa kula maray inuu yahay qofka laaqcudanna lahum siraadaka almustaqiim, wadadaada tooskan u fadhiisanaa, la axtanikanna duriyatahu ilaa qaliilan, in yar mooga in kale igama fakanayso, naxaligan la dhiganaa, yiri shaydaan. Ilaahayna muxuu yidhi? Fastafsis man istatacta, adiga iyo intii ku raacdo ood awood u leedahay raac, hadoofso. Meeshii aan idinku badbadin lahaa way ii diyaarsanta oo waa jahanamo. Marka nacuudu billaah, Ilaahayaa laga magan galaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegaa Ibliis inuu yahay cadowgeena koobaad. Qof bini aadam hadduu kuu sheego, ku dhaho hiblaaye Hiblaayo cadow ay kugu tahay, cawo iyo maalin waa iska ilaalinay. Waa lii sheegay, cadowgeyga waaye, cadowgeyga waaye. Ilaahayga ku abuuraa wuxuu kuu sheegay Ibliis cadowgaadi waay. Waay aa iskaga ilaalin la-dahay marka aa dhihi laadahay Ibliis iyo aniga cadow aan isku nahay, Ilaahayaa ii sheegay, dagaalaa naga dhexeey. Ha, marka kheyr iyo caafimaad in salaam waxaa idin leeyahay. Insha Allah maalmahan waxaa noo socon doono barnaamijkan, warqadan siday tahaan u dul istaagi doonaa. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.